Ninkii lahayne Macron maalmaha waa la haystaa, waa ogtihiin. Daraatoole wuxuu kiciyey ciidamadii uu mataqaana naataha uu dhahay ciidamaha isku darno, isku dhafo aan geyno meesha la Ukraine aan geyno, ha kasoo dagaalamana u dhahay. Sheeko dhowr waday. Maxaa dhacda? Waa abuu maalinta iyo shalay toole ninkii lahay Macron hurdadii xataa way ka hadda. Macron isku buuq, brother. Sababta mataqaana maxay tahay? Sababta waxay tahay, brother, Macron waxaa lasoo helay, horna waa loo ogaa, laakiin hadda waa la xaqiijiyey. Waxaa lasoo helay naagtiisa duqda hadda uu qabo inay ninta, naagtiisa duqdaas inay nin tahay aa la keenay oo qof isbedel inay tahay, yani Fuad Makeup aa loo keenay. Dhac aba odaygii buuq, ma aha, ma dhici karto, haa waswaalay. Asin waxaa la keenay fiidiyoyaashiisa la keenay. Hoo alla buu qabso bilaw baa allah. Kuwaan way badan yihiin. Marka kuwaan oo kale maarata kamid ah iyo qaar kaloo badan oo dee iska faan adi ma faa'iiday. Kuwaana marka la keenay odagii ba'a oo dhaa, brother, reer Bosaas camal u hadlay. Marka saaxib, adduunku khariban yahay, malxunuu marow yahay, dadkaan dhan waa dad yacni nooc kale ah. Anigana nasiib daro mise nasiib wanaag ma aqaan waxay tahay, waxaa markhaati aan ka noqon doonaa mar dhow, yani aan noqon doonaa dad shuhada ah saa u malaynayo qiyaasta dajaalka soo bixitaankiis. Iga qor, wax badanaa jiro, brother. Maxaa yeelay dadka madaxda dhan adduunka hadda haysto waa jaab gadaal iyo dad asa caabudo, yani mise aamin, xataa kuwa islaamka xataa way badan yihiin, brother. Kasoo bilow maxaa lahay wiilkan buran oo Sacuudiga joogo ilaa ay kuwa Afrika joogo, way badan yihiin, brother. Xataa mid waxaa jira haddaan dhaho saas waa la xanaaqi doona, laakiin any house waa la badan yahay, brother. Ya raggii dumar lisma dhaamehee, beertaa lagu wada jiraa nash.